Shirkan oo lagaga hadlayay sidii ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ammaanka dalkaas ugala wareegi lahaayeen ciidamada AMISOM, islamarkaana uu shir guddoominayay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta faahfaahin dheeraada ka siiyey nuxurkii lagaga wada hadlay wasiirka amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Abukar Islow Ducaale.
Shirka maanta ka dhacay halkan uu hogaaminayo Prime Minister Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka. Shirka wuxuu ka hadlaya ama wuxuu daba socday shirarkii ka dhacay London, shirkii ka dhacay bishii December magaalada Muqdisho uu shirkan daba socdaa. Shirka wuxuu ka hadlaya u diyaargarowga xilliga kala guurka ayuu ka hadlayay, sidii ciidamada Soomaaliya ay ula wareegi lahayd AMISOM dalka Soomaaliya oo dhan. Marka waxyaalo badan oo soo sameeyeen ciidamada kala duwan, qaybahooda kala duwan, warbixin laga baxshay, sida ciidamada militariga, ciidamada xoogga dalka oo militariga ah iyo ciidamada booliiska. Haddaan tusaale soo qaatay ciidamada booliiska Soomaaliyeed, waxaan hore usoo sameynay tirakoobkii hore oo bishii December aan soo gudbinay iyo tirakoob kale hadda socdo. Waqti xaadirkan la hadlaya waxaa maamul goboleedka Jubbaland ka socdo tirakoobka ciidamada booliiska. Waxaan ilaa hadda la tirakoobay oo biometric registration laga dhigay 2613 ayaa laga dhigay. Sidoo kale bisha 30-keeda oo 2 maalmo ka hartay waxay idan ka bilaabi doontaa Galmudug ayay ka bilaabi doontaa, iyadoo ujeeddada ay tahay tirada iyo tayada ciidamada booliiska Soomaaliyeed in la ogaado, sidoo kale baahida ay u baahan yihiin la ogaado si ay ula wareegaan AMISOM. Waxaa kaloo sameynay assessment ah in Stadium Muqdisho ay isu raaceen ciidamada booliiska Soomaaliyeed, wasaaradda amniga, sidoo kale maamulka gobolka Banaadir iyo ciidamada AMISOM iyo international community, iyagoo u kuurgalayo in markay ka guuraan AMISOM in ay la wareegaan ciidamada Soomaaliyeed ee booliiska. Sidoo kale ciidamada markay meesha wareegaan, waxaan rabnaa intaas kadib in horumar laga sameeyo, wasaaradda dhalinyarada isboortiga ay ku wareegto meesha iyo sida loo sameyn lahaa. Wasaaradda amniga howlahay wadda waxaa ka mid in shir maanta shala ka dhammaaday magaalada Garoobe oo qodobo wada wax ku ool lagu wada qaatay.